Markaan idhaahdo waxaa laga yaabaa inaad niyaddiina kusoo dhacdo halabuur. Maalin hore haddaad joogteen waan idinka sheekeeyey. Abwaannimadu halabuurka way ka qaalisan tahay. Abwaannimadu waa encyclopedia haddii af Ingiriis lagu turjumo. Marka walaalkeen Maxamed Cismaan ayaa nooga yimid Minneapolis, wuxuu la socday Abwaan Siciid Saalax Axmed. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya, wuxuuna nooga sheekeyn doonaa suugaanteenna, maahmaahdeena, dhaqankeenna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan oo salaaman tihiin, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen, idinka iyo dhallinyaradii walaalaha ahaa ee isku soo dubariday hawshan aadka u agaasiman ee aadka ma garanaysaa u quruxda badan. Dhallinyaradu may samayn kareen haddaydan ka dambaynin oo isku xidhnaanta ay isku xidhan yihiin reer Boston aanay u suurto gelinin, may ma garanaysaa may heleen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa xiniye kuwaaga maahae waa kuwa lagula garab taagan yahay. Mar haddii qof uu ku daba taagan yahay oo uu ma garanaysaa maxaan dhahdaayey uu rabo inaad halka aad ku socoto aad gaadho, waad gaadhi karaysaa. Barnaamijka aynu ka hadlayno intiisii badnayd ee afkii maanta oo dhan laynoo sharaxayey ee Macallin Siciid Saalax uu ma garanaysaa inoo faahfaahiyey ayuu daba joogaa. In badan isagaa yidhi, laakiin haddii aynu qaybtan suugaanta ee suugaantii af Soomaaliga aynu ka hadalno, waxaad moodaa inaanay kala fogeyn afka iyo suugaanta marka laga hadlayo, waayo labadu way is yihiin. Suugaantu afkay ka dhex ayay ka dhalatay oo afkay ka mid tahay oo waa qayb afka ka mid ah. Suugaantu haddii aynu nidhaahno suugaanay maxaa tahay oo aynu isweydiinno maxaa loo aqoon jiray, wakti intee leeg bay ma garanaysaa suugaantani ay jirtay, ma intii aynu magaalooyinka soo gallay bay bilaabatay, magaalooyinka miyay ka horreysay, wakti intee leeg bay jirtay, aynu damcno inaynu taa raadino, wakti aad iyo aada u fog oo aada u da'weyn bay noqonaysaa. Waa qayb ka mida afka, suugaanta afkay ka dhalatay. Suugaanta haddaba aynu dhowr qaybood u kala saarno. Mar aynu ku eegno dadka xoolo dhaqatada waxay u yaqaaneen suugaan, marna aynu ku eegno dadka beeralayda ah suugaan wixii ay u yaqaaneen, marna aynu ku eegno dadka farshaxanka ah ee wax qora ee wax sameeya waxay suugaan u yaqaaneen, marna aynu ku eegno qaybta ugu dambaysa oo magaalada markay suugaantu soo gashay wixii loo yaqaanay ama loo bixiyey. Qaybta ugu dambaysa ee gebagabada ah oo aan u dambaysiinayo oo odhanaysa iyadu suugaani hadal maaha, suugaani hadal maaha, iyadana bal aynu gaarkeeda markaa u eegno oo aynu idhaahno haddii la yidhi suugaani hadal maaha maxay noqonaysaa? Aynu ku horrayno qaybta dadka xoolo dhaqatada ahi suugaan wixii ay u yaqaaneen. Suugaan waxaa loo yaqaanay dadka reer miyiga ahi marka ay sahamiyaan ee ninka sahanka loo diro ee in sabarogasho la doonayo in laga sabarogto meeshaa ama laga guuro oo meeshaa meel dhaanta loo guuro, ninkaa sahamiyey wuxuu odhan jiray waxaan soo arkay meel suugaan oo meeshii ay degganaayeen. Xilligu waxaa laga yaabaaba inuu xilli abaara yahay oo xilli adag uu yahay, laakiin haddana meeshaasi waxay dhaantaa meeshii ay hore u degganaayeen. Oo waxaa la yidhaahdaa deegaanka marka ay dadka reer miyigu subaxii xoolaha dareeriyaan, carruurta way la dardaarmaan xoolaha la raaciyey. Waxay yidhahdeen war xooluhu maanta halkaasay jujunaaqsi ka soo helayaan, jujunaaqsi. Marka waxa weeyaan suugaan waa meel wax leh.
Oo ay xoolihii wax ka helayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waktiga xilligii adkaa lagu jiray ee diraacdii ama jiilaalkii adkaa lagu jiray ee uu roobku do'o ee ay dhirtii magoosho ee ay dhirtii saacdo ee ay magaranaysaa wax soo baxaan ee dhulkii uu qoyo ee dhulkii magaranaysaa maxaa dhahdaay doo ka soo baxo ee dhulku qurux bato ay dhirtii qurux badato ee siigadii iyo boodhkii iyo wixii saaraa ee waktigaa dheer saaraa uu ka maydhmo ee ay dhirtii qurux badato ayaa la yidhaahdaa meel suugaan labaan soo arkay, waa meeshii loo guuri lahaa ee loo sahamiyey. Qoladii beeruhu iyaguna suugaanta iyagu qayb kale ayay u saareen. Iyagu laba qaybood bay u qaybiyeen beeralaydu. Beeralaydu waxay yidhaahdeen beertu marka ay baxdo ee ay isgaadho ee beertii ay goosasho joogto, in midhahaas markaa wakhtigeedii la gaadhay la goyn lahaa ay aadka u qurux badan tahay, waxaa la yidhahdaa beertii way suugaamaysan ama beertii suugaan bay leedahay. Qolo kale waxay yidhaahdeen maye, ma aha, ee waa marka beerta la goosto ee hadhuurkii ama gallaydii ama masagadii ama waxyaalihii lagu beeray laga goosto, hadhuurkii marka la tumo, marka hore waa la shukulaayo ishaa laga saaraa, marka dambena waa la buusho bixiyaayo waxa weeyaan buushii baa laga saaraa, marka saddexaadna waa la tumaayo waa la jebiyaa oo bur maxaan dhahdaa budo iyo buusha ayaa magaranaysaa loo kala saaraa iyo jidhiidh, jidhiidhkii iyo budihii budadii, budadaasay waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa suugaan. Oo iyagu qoladaasi beeralayduna labadaa qaybood bay u qaybiyeen. Qolo kale ayaa jirta iyagu oo qoladii farshaxanka ee wax samaynaysay, ama koor ha qoro ama mooye ha qoro ama bakoorad ha sameeyo ama maxaan dhahdaayey hangool ha sameeyo ama agabkii loo baahnaa nooc kasta oo uu yahay, fandhaalkii iyo magaranaysaa maxaan dhahdaayey dherigii iyo wixii wax lagu dee adeegii aynu lahayn, ile dad soo jirana baynu ahayne, birahan dambe iyo malqacdahan iyo midiyahan iyo waxyaalahan laynoo keenay waqti dambe ayna soo gaadhay, laakiin dad waxooda haysta oo xadaaradooda wata oo wax samaysta oo meel kale wax uga imanaya iyagu waxooda la soo baxa baynu ahayn. Dadkii haddaba agabkaa samayn jiray ee dadka u diyaarin jiray waxay odhan jireen suugaanta dadka wax qora markuu wax qorayo, nin bakoorad qoraya oo bakoorad markaa intuu bakooraddii hagaajiyey intii u dambaysay maraya ayaa nin u yimi. Markaasuu war bakooradda ma dhammaysay? Haa, waan dhameeyey, laakiin in yaroo suugaamayna baa i hadhay, oo macnaheedu yahay qurxin, inaan qurxiyo iyo intii dambe naashnaashkii iyo magaranaysa ayaa ii hadhay. Qolo ii magaaladu markay suugaantu soo gaadhay iyagu waxay yidhaahdeen suugaantii waxaa laga bilaabay halkii gabayga iyo ay kala soo qabsadeen iyo heesaha iyo oo iyagana aynu tusaale u heli doonno raggii heesaha markay suugaanta tilmaamayaan inay ku tilmaamayaan farshaxan, raggii gabayguna markay suugaanta tilmaamayaan inay asalkeedu xagga farshaxanka ka soo jeeday ay ku tilmaamayaan, inagoo tusaale usoo qaadan doono gabayadii. Qoladii magaaladu iyagu waxay yidhaahdeen suugaantu waa sawir maskaxeed u muuqanaya ninka gabayaaga ama ninka suugaanyahankaa ee murtida samaynaya, isaga u muuqanayo oo isagu keligii arkayo oo uu markaa wax ka samaynayo, iyagu kaasay yidhaahdeen. Qaybta ugu dambaysa aynu ugu dambaysiinay ee odhanaysa suugaani hadal maaha, waxay yidhaahdaan suugaani hadal maaha waxaa loo leeyahay qayb hadalka ka mida baa jirta oo waa qaybta mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa huni huni hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Hadalka aan la fahmaynin ee gunuuska ah ee hoos loo dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa waa suugaan. Marka wixii aanay kala caddayn oo suugaani hadal maaha. Qolo kale waxay idhahdeen maya, suugaani hadal maaha marka la leeyahay ma aha sidaase, waxaa loo jeedaa suugaantu hadalka way ka sarraysaa, maadaama ay gabayadii iyo wax waliba iyada ay ku dhisan yihiin way ka sarraysaa. Haddaba bal aynuu noqono xaggii ciyaarihii. Niman ma garanaysaa maxaa dhahdaa ciyaaraya oo soo ciyaar guday ayaa nin ay ku ogaayeen inuu nin aftahana yahay, wax tiriya oo nin gabyaa ah uu yahay, xarago badan, Laakiin shaqadiisu ay tahay in uu wax qoro oo ragga farshaxankaa ee wax qoraa uu yahay. Ayaa waxay doonayaan, maadaama uu dee ninkani yahay nin la tartamayo oo ciyaartii la isugu yimi, hablihii laga yaababa inay ka raacaan quruxdiisa iyo xaragadiisa faraha badan leh iyo aftahanimadiisa iyo wax walba inuu kaga kaxaysto, ayaa waxay is idhahdeen cillad u sameeya oo ninka iska saara si uu idinka magaranaysa. Waxay idhahdeen xaryan soohan ma fuulo, sidka geelna sida geelu ma foofto, baddana seeb uma qaato, dhirtaasuu sarjaraayo suugaanteeda qorriinkiyo quraar weeye sadkiisu, saa ma ogtihi. Marka waxay doonayaan inay iska saaraan oo ay magaranaysaa gees iska mariyaan. Marka waxaynu u soo qaadanaynaa in ay suugaantu markii horeba ay ahayd farshaxan iyo wax qorid. Dhirtaasuu sarjaraayo suugaanteeda qorriinka, farshaxamaynteeda iyo qurxinteeda dhirtaa iyo quraar weeye sadkiisu. Quraariddu waxa weeyaan waa wixii la xordhaayey ama la magaranaysaa maxaa dhahdaye la xardhaayey ama la xarakaynayey ayay magaranaysaa ayay quraartii noqonaysa. Ninka la yidhaahdo ereygan suugaan in la adeegsado oo xagga gabayga iyo xaggaa loo adeegsado ama waxa la tiriyo loo adeegsado ugu horreeyey, Xuseen Xasan Rooble nin la odhan jiray oo gabayaa ahaa ayaa wuxuu yidhi: suugaanta gabay maalintan sadar ka sheegaayo, weligay ma saranseeriye waan susumiyaaye, soofaha labbaan kaga jaraa saxalka baallaaye, anigoo siyaakhadiye bay sara u qaadaane, markaasay safuhu ula kacaan saba mareexaan. Aan sifeeye maantana tixaha Saaxil maqashiiyo, si alliya faduul baan ku imi sabadan xeebeede, weligayba saariima qaban sudhan doonyahae, ninba sabada ilaah meel buu uga sameeyaaye, tayduse waxay saaran tahay sudiyo geelwoobe, sange dhabarkiisa imiyo col baan saami ku lahaa. Waxa uu tilmaamayaa halkan uu joogo iyo isagu ma garanaysaa tii uu garanayay inaanay isku mid ahayn. Laakiin waxaynu u soo qaadanaynaa suugaanta gabay maalintan sadar ka sheegaayo, gabay quruxdii markaan tirinayo, weligay ma saranseeriyo waan susumiya waan isdabageliyaayo, waxa weeyaan soofaha labbaan kaga jaraa saxalka baallaa, isagoo tilmaamaya raggii farshaxankaa ee uga horreeyey xagga gabayga. Markaan siyaakhadiye bay sare u qaadaan, marka aan qurxiyo aan garanaysaa maxaa dhadaayey aan hagaajiyo. Okay, suugaantii markaa iyadu waxay ka mid tahay hadalkii ayay ka mid tahay. Suugaantii haddaba maxaa soo hoos gelaya markaynu xaggii hoose ugu dhaadhacno, aynu xaggii gabayadii iyo geeraaradii iyo jiiftadii iyo masafadii iyo maxaa dhahdaye aynu u dedegno shiribkii iyo gurowgii iyo saarkii, buraanburkii iyo heesihii iyo maahmaahihii, markaynu intaasoo dhan hoos ugu dhaadhacno maxaa soo hoos gelaya? Waxay yidhahdeen suugaanta waxaa soo hoos gelaya wax kasta oo la tixeeyo oo tuduc laga dhigo ama la dhacleeyo ama hojis iyo horis loo yeelo oo la qaafiyadeeyo, suugaan buu soo hoosgelaya. Intaasoo dhan marka waxaa soo hoosgelaya intii aynu soo sheegnay. Maansadii baa soo hoosgelaysa, gabaygii baa soo hoosgelaya, guurowgii baa soo hoosgelaya, shiribkii baa soo hoosgelaya, masafadii baa soo hoosgelaysa, jiiftadii baa soo hoosgelaysa, heesihii baa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya maxaan dhahdaye geeraarkii baa soo hoosgelaya, maahmaahihii ayaa soo hoosgelaya. Marka la yidhaahdo dhud, waxaa loo isticmaalaa wixii la dhudeeyo, waxaa la yidhahdaa maahmaahda. Maahmaahaha waxaa la yidhahdaa maahmaaha dhudleeya iyo maahmaha laba dhudooda iyo maahmaha saddex dhudooda, ilaa iyo 12 la gaadhsiiyo oo la yidhahdo maahmaahda. Maahmaahda dhudda keliya ah ama halkeliyaalihii way ugu yar tahay, ta 12kiina way ugu badan tahay. Intaasay maahmaahu ay ka kooban yihiin. Oo marka la yidhaahdo saddex waa gar, saddex waa gardaro, saddex waa galabsiga, ama saddex waa mugdi, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uguma fila. Sidaa loo magaranaysaa maahmaahii laysu raaciyo, saddex saddexdaa laysu wada raaciyo. Maansadu haddaba maadaama suugaanta waxaa la yidhahdaa waa halka ugu sarraysa, waa martabadda ugu sarraysa, gabayguna waxaa la yidhaahdaa waa boqorka maansada. Markay maanso la yidhaahdo gabaygii baa boqor u noqonaya, waayo maansadii intan kale oo dhan baa soo wada hoos gelaysa, oo intan kale ee magaranaysa aynu soo sheegnay ayaa soo wada hoos gelaysa maansadii. Hadday noqoto jiiftadii, hadday noqoto geeraarkii, hadday noqoto guurowgii, waxaasoo dhan baa soo hoos gelaya. Marka gabaygu waxaa la yidhaahdaa waa isagu waa boqorkiisii oo waa kii ugu sarreeyey xagga maansada, kii ugu sarreeyey buu noqonaya. Marka ninna waxaa laga yaabaa inuu maansada Uu ku bilaabo gabay oo uu yidhaahdo dubbadow, sida aynu soo qaadanno Saahid Qamaan, Ilaahay khayrasiiyo Caaisha gabaygii ay tirinaysay ee halkan inooga tirisay ninkii tiriyey Saahid Qamaan. Dubbadow nin maansood yidhi waa imoog yahay, waa iga madoobay tan iyo maalintii sirow mijo gooye siduu noogu dhacay maagistii dhimir. Isagu maansuu qaatay oo maansadii ayuu isagu tilmaamay. Xarbi Ismaaciil wuxuu yidhi maansada Cabdiyo Nuurba way igu canaanteeni, ciroolaha ay weydiiyey iyo culimadaan u diiday, Ismaan iyo adaan jaamacow kuu camirayaa, ka curaagta caawan sidii ceel idiin dhuri. Sayid Maxamed hal madow higaad iyo hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban, hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban, hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow rooban, hadannimo iyo hodanti, wuxuu yidhi hodannimo hooyaalo gabay, hodannimo hooyaalo gabay, heelle iyo maanso nin kastaa naftiisa ha habree, hooda aniga u leh. Marka isaguna wuxuu qaatay maanso, oo maansadii mar hadday maansaba noqoto waxaa la yidhahdaa waxa uu ka gabiyey inta qaybood ee ay u qaybsanto maansadu. Marka maadaama uu inta qaybood ee maansadu u qaybsanto uu wax ka yidhi, waxaa la yidhahdaa isagu waxa uu u sheeganayaa hodantinimada waxa weeyaan waa taa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maansada rag badan baa iyagu ku alqabsaday. Waxaa laga yaabaa inuu ninku isagu gabaygu un qaato oo uu yidhaahdo ugaaba gabay waa anigaan ururin waaya ee asaraar siduu uga dhacay ee rag ugu eedoobay, oo isagu halkaa uu magaranaysaa gabayga uu ereyga gabayga qaato. Nin waxaa laga yaabaa in uu isagu uu qaato maxaan dhahdaa geeraarka inta badan iyo maxaan dhahdaye masafada iyo jiiftada inta badan iyagu gabaygii lama derajo aha, way ka hooseeyaan. Iyagu qaafiyaddiina way uga duwan yihiin, qaabkii tirintiina way uga duwan yihiin. Dhinac walba waxa weeyaan waa sida uu gabaygu hojis iyo hooris u noqonayo, ee qaybina hojis u tahay qaybina ay hooris u tahay, isagu ay kuwaa kale uma yeeshaan. Laakiin qaafiyad iyo miisaan ayay inta badan iyagu yeeshaan, oo waa inay xarafkii uu ninkani ka gabyayey waa inay ku socdaan, miisaankiina waa inay wax isku dheeli tiran noqdaan oo aanay kala dheeraanin. Oo haddii uu meeriska hore uu afar maxaan dhahdaye kelmadood ka dhigo, meerisyadii kale waa inaanay kasii badanin oo aanay wax kasii dheer magaranaysa aanay noqonin. Haddii uu saddex ka dhigo, waxa weeyaan saddexdaa waa inay u bataan, afar way noqon karaan, afartaas saddex way noqon karaan, laba way noqon karaan, laakiin inta badan inaanay ka badanin oo aanay magaranaysa maxaan dhahdaye yani halkaas aanay wax ka soo gelin. Haddii aynu ku noqonno qaybta ay maxaan dhahdaye maansada aynu dib ugu noqonno, waxyaalihii kale soo hoosgaleeyey waxaa ka mid ah maxaan dhahdaye jiiftadii iyo masafadii iyo geeraarkii. Guurowgu isagu gabaygu meel la taagan yahay, oo guurowga iyo gabayga inta badan hojis iyo hooris bay leeyihiin. Hojisku waa qaybta hore, hooriskuna waa qaybta dambe, labadu iyagu waa isku mid. Laakiin inta kale iyagoo laga yaabo inay hojis iyo hooris yeeshaan oo ay laba qaybood ay noqdaan, haddana uma badna ee waxay u badan yihiin iyagu qaafiyadda xaraf keliya oo laga gabiyo ayay u badan yihiin, oo inta badan ma garanaysaa maxaan dhahdaayey uma badna. Haddaba haddaynu suugaanta intaas aynu waktiga oo aan u malaynayo inaanu ma garanaysaa wax badan aanu ina siinaynin, si aynu uga faa'iidaysano intay noo hadhay waktiga, aynu u gudubno hadalka sidiisaba. Waxaa la yidhahdaa waa tix iyo tiraab. Tixdu waa u xalaalo wixii aynu maanta ka soo hadlaynay ama ay ma garanaysaa af Soomaaliga qaybtiisa waxa la tiriyo oo dhan waxaa la yidhahdaa waa tix. Tiraabtuna waa hadalka caadiga, tiraabtuna hadalka caadigaa bay noqonaysaa. Marka suugaantii iyadoo ay ka mid tahay ay maamahay ay ka mid yihiin ayay haddana waxa weeyaan iyagu qaybtii tixda marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa xagga tixda waa la raaciyaa, laakiin iyagu dhinaca tiraabtay inta badan u badan yihin, waayo waxa weeyaan waa hadal murtiyeysan oo marmarka qaarkood laga yaabo inuu qaafiyad yeesho oo qaafiyad leh oo qaafiyadaysan. Marna waxaa laga yaabaa inaanu qaafiyad lahayn oo uu magaranaysa maxaa dhahdaye hadal keliya oo caadiya uu yahay oo aanu qaafiyad lahayn. Laakiin waxa weeyaan maahmaahda Iyo gabaygu waxay ku kala duwan yihiin xagga waxaa laga yaabaa mahmaah kelmad keliya ama meeris yaroo kooban inuu kugu filaado, laakiin gabaygu waxa weeyaan waa in ujeeddo fara badan qofkani waxa uu ka gabayayo ama sida uu u gabayayo ama waxa uu doonayo waa inuu ku fahansiiya. Laakiin mahmaadu iyadoo kooban bay ayay ku fahansiin kartaa. Markuu ku yidhaahdo ninku dani waa seeto, waa maahmaah. Haddana waxa weeyaan waa wax yaroo gaaban oo aan magaranaysa maxaa dhahdaye meel fog ma ay magaranaysa maxaa dhahdaye wax badan kumuu sheegin. Haddana waxa weeyaan ujeeddadii uu ku fahansiiyey inay waxaan markaad tidhahdo qofkan maxaa waxaan kugu kalifay ama waxaan maxaad u tahay, uu ku yidhaahdo dani waa seeto, dan baa ay dhigtay. Ninba waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aad iyo aad magaranaysaa maxaa dhahdaye u magaranaysaa rag ka tegey oon ragba waxba u ogeyn. Ninkii waxaa la arkay dee ay gabadhi magaranaysaa maxaa dhahdaye ay si xun ula hadlayso oo hadal aan laakigiisa ahayn ay leedahay. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi dani waa seeto, carruur bay u dhashay, hawl bay u haysaa, wax badan bay u haysaa. Marka waxa weeyaan waa inuu yidhaahdo dani waa seeto. Mahmaadu sideedaba waxaa la yidhahdaa laba qaybood bay u qaybsantaa, waa nimay ku timi iyo nimay ku taal. Nina waa loogu mahmaahayaayoo ceeb uu leeyahay baa loogu mahmaahaya, nina way ku taallaa, nina way ku timidoo wax isaga ku yimi buu ka mahmaahay. Ninka yidhi adigoo hargali waaye ma laguu hargalay? Ninka yidhi sidaan u jabay iyo meeshaan ku jabay iyo halkaan ka jabay waa arrin qabsaday isna oo uu ka mahmaahayo. Ninka yidhi muruqa laba suul ninba si ku ah, muruqa laba suul ninba si ku ah. Laakiin muruqa laba suul haddaynu isweydiino waxaa laga yaabaa in badani ay iminka laba suulkaasi uu ku adkaado in badan oo inaga mid a. Laakiin laba suul marka laga hadlayo waa geela, waa geela laba suula, geelu laba suul buu leeyahay. Marka hilibkan muruqan laba suul ninba si ku ah, anigana gaajaa ii geysay inaan gomadan dubto, adna kibir baabaad u diidaysaaba oo wakti xun oo abaar oo dhacay ayuu ninkani magaranaysaa ninkan dee uu siiyey. Waxa weeyaan ninkan yidhi maxaa dhadaa halkaan ka jabay iyo halkaan ku jabay iyo meeshaan ka jabay, sahan baa loo diray oo reerkii buu u sahmiyey, meeshii inay ka guuraan bay doonayeen. Sahankii markuu muddo badan socday dhallinyaro meel ku ciyaaraysa oo boodboodaysa buu arkay oo dhir ka boodaysanaysa, dhinacuu kaga qabtay oo waa la booda dhigtay, nin weynna waa ahaa, misig buu ka kala booday, misig buu ka jabay. Markaa wuxuu yidhi halkaan ku jabay iyo halkaan ka jabay iyo sidaan ku jabay isma laha buu yidhi. Sahan baa loo soo diray oo inuu sahamiyaabay ahayd, ciyaar buu ku jabay. Meesha uu ku jabayna waa meel ka fog oo meeshii deegaankiisa uu ahaa. Halka uu ka jabayna waa misigoo misigtuna kabitaankeedu aad buu u adagi. Dee isagii bay noqotay in dib loo soo raadiyey ninkii sahanka loo diray oo awr loo soo magaranaysaa awr lagu qaado ayay noqotay. Marka waxa weeyaan mahmaadu waa nimay ku timi iyo nimay ku taal. Kolley si aynu bal waktiga u madaxsanno, su'aalo badanna way jiraan baa la yidhi. Waxaan doonayaa inaynu mahmaaho dhowra aynu magaranaysaa maxaan dhahdaye aynu barnaamijka inta dambe aynu ka dhiganno. Mahmaahuhu waxaa la yidhahdaa mar waa mid, marna waa laba, waa saddex ilaa iyo 12 saynu u sheegnay. Mahmaahaha labaaleyda ah waxaa la yidhaahdaa laba way ku hor socdaan, labana way ku hareero socdaan, labana way ku daba socdaan. Laba way ku hor socdaan, labana way ku hareero socdaan, labana way ku daba socdaan. Hawo iyo hunguri way ku hor socdaan, hawo iyo hunguri way ku hor socdaan oo waxaa dee intaa loo waagu markuu baryaba aad u kacaysay aad leedahay bal ka gaadhiyo, waa hungurigii baad ayad waxu doonaysa. Hawadiina way ku hor socotaayoo iyana waxaad leedahay halkaa gaadh oo waxaa qabo oo wax baro oo kan samee oo wax samayso. Waa hawo iyo hunguri labadaas waxa weya waa labada ku hor socda. Khasaare iyo faa'iido way ku hareero socdaan baa la yidhaha. Khasaaraha iyo faa'iidadu way ku hareero socdaanoo waa dhinacaad u dhacdo, waxbaad isku dayeysaa, shaqa aad magaranaysaa maxaa ganacsi baad gelaysaa, hawl baad qabanaysaa, waxbaad dhisaysaa, waxbaad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku faa'iido ama aad ku khasaarto. Marka waxay idhahdaan faa'iidadu xagga midigtay kaa socotaa, khasaaruhuna xagga bidixda ayuu kaa socdaa ayaa la yidhaahdaayo. Kolba oo dhinacaad u dhacdo, haddaad xagga midigta u dhacdana faa'iidadii baad u dhacday, haddaad xagga bidixda u dhacdana khasaare baad u dhacday bay yidhahdaan. Laba way ku daba socdaan iyagu, waa gabowgii iyo geeridii, labadaas way ku daba socdaan, way ku daba gurguuranayaan.
Waa tasmaamaa kaloo Soomaaliyeed baa waxay tidhaha haddii gabow ku dayn lahaana geeri baan ku daynayn, hadday geeriyo ku daynayna gabow baan ku daynayn. Oo iyaguna waxa weeyaan labadaas way ku daba socdaan. Laba waxaa la yidhaahdaa looma adkaysto, labana daymadooda lagama dhergo, labana waa la qaboojiya. Laba looma adkaysto, way dumar iyo wiil kanaaco looma adkaysto. Hadday kugu muusanowdo walaashaha ama dee inadeerta ama hooyada ama eedadaa, tolla ay aabbahay goblayay tidhaahdo, ma ninkaasaasaa ii geli lahaay oo ay hadalkaa dul tidhaahdo, dee qool weyn baad qaadato, nin baad wax yeeshay, daadna waxa weeyaan waa lagu dilay. Mahmaa kaloo saddex laya baa tidhahda saddex waa lagu tarmaa, saddexna waa lagu tirmaa. Saddexda lagu tirmo waxay ku daraan markaad hiil gabdheed gasho, aad u hiiliso dumarkii, aad u hiiliso. Oo waxay yidhaahdaan saddex waa lagu tirmaayo, habaar waalid, habla dhal iyo hiil gabdheed waa lagu tirmaa. Habaar waalid iyo habla dhal iyo hiil gabdheed waa lagu tirmaa. Macnuhu ma aha markaa in hablihii la necab yahay oo la leeyahay maxaa hablaa loo dhalayaa, macno kalaa ku jira meesha. Maamaa kaloo Soomaaliyeed baa waxaa tidhaahdaa biyo odaa leh, biyo odaa leh. Marka abtirsiinta laga hadlayo aabbaha lagu abtirsadaa. Marka waxay leeyihiin hadduu ninku 100 hablood dhalo oonu inan dhalin, hablahaasi magacoodii aabbuhu magacoodii qaadan maayo, laakiin qabiilkii ama jilibkii ama reerkuu ka soo jeeday baa qaadanaya. Oo waxaa la odhanayaa hooyadaa waayo, hooyaday waa reer hebel, hooyaday waa reer hebel, reer hebel baan ba reer hebel, bah reer hebel baad arkaysaa oo loogu abtirinayo dadkii. Loogu abtirin maayo aabbihii iyo inankii, loogumama abtirinayo. Mar hadduu laakiin inan joogo, inta inankaasi wax sii dhalayo, abtirsiintii aabbaha iyo magacii aabbaha sheegistiisu way sii jirtaa. Waa hiil gabdheed. Markaa waxaa loo leeyahay waa sidaas, iyo habla dhal iyo maxaa dhahday habaar waalid. Saddexda lagu tarmaa waxa weeye duca waalid, durbaan aroos iyo deeqna waa lagu tarmaa. Duca waalid iyo durbaan aroos iyo deeqna waa lagu tarmaayo. Dee haddii la guursado waxa weeyaan awlaad baa imanaysa, haddaan Ilaahay isagu xaggiisa ka diidin, oo carruur baa dhalanaysa, oo iyagana waxa weeyaan waa lagu tarmaa saddexdaa. Oo waa maamaadii kale waa te odhanaysa tol yaraaday tafanaageed baa laga dayaa.
Isagaa fadhiisanaya, iyagaa iyo ka warwarayay, iyagaa ka warwaraya.
Marka la guursado ee haween la guursado ayay carruuri imanaysaa, ayay carruuri dhalanaysa, oo xaggaasna way waxa weeyaan way ka imanaysa.
Waa nin dhaqday oon isogeyn. Nin dhacmay oon isogeyn waa ninka dhul shisheeye oo aan ugu dhalan hanti iyo adduun iyo xoolo geliya.
Raggu waa saddex baa la yidhi: nin dhintay oon isogeyn, iyo nin dhaqday oon isogeyn, iyo nin dhacmay oon isogeyn.
Ee hadhow tala haddii tii alla u timaado, shisheeyihii unbaa dhaxlaya.
Nin wuu dhintay oo isma oga, ninna wuu dhacmay oo isma oga, ninna wuu dhaqday oo isma oga.
Ninka halkan daaro waaweyn ka taagtaa ee daarahani reer Maraykanun bay noqonayaan.
Ninka dhaqday oon isogeyn waa ninka isagoo yar guursada ee awlaad badan Ilaahay siiyo, laakiin ka fikiraya talow maxaad siisaa iyo xaggaad wax uga qabataa iyo xaggaad wax uga doontaa fikiraya.
Waxba kuma aha adiga, halkaas baad kaga tegaysa. Laakiin waxaad waddankaagii iyo dhulkaagii Soomaaliya ka taagato, kaasaad adigu leedahayoo ehelkaagii iyo dadkaagii u aayayaan oo ay magaranaysaa ay helayaan.
Laakiin isma oga waa
Ninka dhintay aan isogeyni waa ninka isagoon guursan gabooba. Ninkaasi waa nin dhintay oon isogeyn, laakiin uu malaynayo inuu nool yahay. Waxaa la yidhahdaa ninka dhintay oon isogeyn waa ninka isagoon guursan gabooba. Dee hadduu dhinto waxba kama tegin. Waata la yidhahdo waari may sida wara kaa hadho, inkastoo dhinacyo badan loo turjumo, laakiin waxaa ka mid a qaybta guurkii baa ka mid a inuu qofku magaranaysaa uu awlaad dhalo. Waxaa la yidhaahdaa waraabuhu wuxuu yidhahdaa saddex cudur baan leeyahay, midna waxba uma noqdo. Cid dheer baan leeyaho kuma cunto waayo oo kuma calaf waayo buu yidhi. Curyaanna waan ahayo uma carar daayo buu yidhi. Calool xanuunna waan leeyahay uma cunno daayo buu yidhi. Cid dheer baan leeyahay kuma calaf waayo, dee intaa uudaasaan hayaa, wixii Ilaahay qorayna waan helayaa buu yidhi. Curyaanna waan ahayo uma carar daayo buu yidhi, oo dee waxa weeyaan qaarka dambe u yarayo, qaarka hore wuu u dheeriye waraabuhu. Calool xanuun baan leeyahay buu yidhi, oo isna uma cunno daayo. Caloosha waraabuhu dheriga karaya ee aadka u kulul ee la yidhaahdo wuu kardhaafay ayay ka kulushay calooshiisu. Markaa dadka reer miyiga ahay markay doonayaan inay waraabaa dilaan, ma daba ordaana, way garab ordaan. Hadday daba ordaan madfac buu u dhiibayaa saxara ah oo kulul, dabadeedna qofku wuxuu noqonayaa qof baras ku dhacay oo kale, diirkaa ka dhacaya. Waxa weeyaan way garab ordaan. Waxaa la yidhahaa saddex lama arag: bakaylo tallaabsanaya iyo balaayo labaqada iyo bari ciya. Bakayluu ma tallaabsaday, wuu boodboodaa oo isagu ma tallaabsado. Balaayo labaqadana lama aragoo balaayo intay kaa maqantay khayrkaabay ku maqantay. Bari ciyaana lama arago, barida laysma ciyiyo. Ciyigu waa waxa laysu hadiyeeyo ee laysa siiyo. Dadkii hore ee Soomaaliyeed waxbay isu ciyiyi jireen. Ciyi wadaag baanu leenahay reerkaasay yidhaahdaan, reerkaa waxbaa naga dhexeeya, waxisasiin baa naga dhexaysa. Reer baa loo safrayaa oo safarkii baa u imanaya, reerkii bay sii ciyiyayaan, sonkortii bay wax ka siinayaan, Caleentii bay wax ka siinayaan ama shaahii bay wax ka siinayaan, bariiskii bay wax ka siinayaan. Reerkan hadhow marka loo safranayo iyaguna sidii bay u ciyayaan oo reerkii wax u siinayaan. Waxaa kaloo meesha ku jira hadday neef qashaan oy xoolo qashaan, xoolihii waxbay magaranaysaa habeenkii 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da habeennimo, waqtigay doonto ha noqoto, waqtiga martidaasi timaade wax loo qalo, reerkii ay ciyi wadaagga lahaayeen hilibkii waa loola gudaya, waa loo geynaya, oo la sugi maayo intuu waagu baryayo, la odhan maayo waa habeene waagu ha u baryo. Maxaa dhacaysa marka haddii loo geeyo markuu waagu baryo? Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita weeye. Waa halkay ka timid ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Oo marka waxa weeyaan ciyiga waxa weeyaan markaasaa laysu geeya. Marka haddaba barida ciyiga laguma daro. Manaafacaad fara badan oo ay leedahay iyo hawlo fara badan oo ay iyagaaban ka maarmayn, marka iyada lama ciyiyo oo lama gudbiyo, la isma dhaafiyo. Saddex waxaa la yidhi, waan soo gebagabaynayaa, ee codkooday ciyaan, saddexna way ka naxaan. Saddex shimbiraha ka midi codkooday ciyaan, saddexna way ka naxaan. Guumaystu waxaa la yidhi codkeeday cidaa, laakiin habar madiila baa ka naxda. Waxaa inta badan u baasaystaan oo yidhaahdaan geeri bay sheegtaa guumaystu, oo shimbirta guumaysta la yidhaahdo. Laakiin qoladan aynu la joognaa waddankani waxa weeyaan iyagu waxay u tahay way ka asaaciidaystaan oo inay arkaan baabay jecel yihiinba, waa isbeddel. Marka waxaa la yidhahdaa guumaystu codkeeday ciddaa, habar madila baa ka naxda. Dhowdhowlaha shimbirka la yidhaahdo, shimbirka dhowdhowlaha la waxaa la yidhaha codkiisuu ciyaa, nin ciidan daran baase ka naxa oo isagu colaad buu saadiyaa iyo in dagaal dhacayo. Dhowdhowla hadduu ciyo colaad buu saadiyaa, waxaa la yidhaha nin ciidan daran baa ka naxa. Waxaa la yidhaahdaa ciyiga, ciyowga, shimbirka ciyowga la yidhaahdo isaguna codkiisuu ciyaa, nin gaadiid daran baa ka naxa. Shimbirka ciyowga la yidhaahdo isaguna waxaa la yidhahdaa codkiisuu ciyaa, nin gaadiid daran baa ka dhaxo, isaguna hayaan iyo geedi iyo in la guurayo oo la fogaanayo ayuu isaguna saadiyaa. Waxaa la yidhaha ciyowgii habeen, taynu maqli jirnay, ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu qabaa, oo isaguna waxa weeyaan taasuu saadiyaa. Waxaan u malaynayaa waktigaygii waa iska gebagebo, inkastoo aan islahaa gabay wacyiga iyo waayaha taagan aad ka tirisid, laakiin gabaygan baan ku soo khatimayaa. Gabaygan waxaa la tiriyey wakti aada u fog. Maanta waxaan u malaynayaa in laga joogo in ka badan 70 sano ilaa 80 sanona waa la gaadhsiiyey markii gabaygaa la tiriyey. Gabaygaa ninka tiriyey maalintuu tirinayey markaad dhegaysato waxaad sanaysaa malaa ninkaasi dadkaba intuu ka soo horreeyey oo uu qurbahan soo galay oo Yurubtan iyo Maraykankan iyo dhulkan uu yimi ayuu iskaga noqday oo uu waxa yaalla uu arkay. Mise waktigan aynu ku jirna ee dhaqankii iyo wax walba ee wanaagsanaan jiray ee ay Soomaalidu lahayd maxaa dhadaayey la baabi'iyey, ee waktigii uu baaba'ay, ee wax badan oo sidii aan ay ahaan jireen si aan ahayn ay yihiin ayuu ma garanaysaa maxaa dhadaayey ayuu sii garanayay uu ka hadlayay. Waa marka ay leeyihiin suugaantu waxa weeyaan waa suugaan, maxaa dhahdaaye, waa sawir maskaxeed ninka gabayaaga ah ama suugaanyahanka ah u muuqanaysa isaga oo uu arkayo, uu meel fog uu wax ka arkayo. Waxay yidhahdaan inan rag saddex buu isdheeriyo, wax tegey ka sabirkii iyo wax jooga wax ka qabashadii iyo waxa soo socda saadaaladii. Marka waxaa la yidhaha ninka gabayaaga ahi had iyo jeer waxbuu saadaaliyaa, saadaalo fog buu inta badan waxbaa u muuqda isaga aan dadka u muuqanayn oo waxbuu sii arkaa. Wuxuu yidhi ugaaba gabay waanigaan ururin waayaha ee asraar siduu uga dhacay ee rag ugu eedoobay ee mid iyo erey loo helay ee loogu alalaasay ilma saarin maansada haddaa igu ogeydeene caawana shirkaan ka aqbalee ma ambaqaadeene haddaan aynigaygiiyo cimriga ina ka faalleeyo wadaadkii asaayaa qabay ee ulayay duulaanka ee beledka oogtiye ka shiday awgii dami waayey urbo kuraya anigoo ah wuu oosha soo galay. Urbo kuraya anigoo ah wuu oosha soo galay artale iyo tiig baanu niy idhanka beereedee ilingeela baan raaci jiray qaarna awr yahay ee guun abwaana baanahay haddaa inani moodeene abaarihii horaan joogay iyo ololkii luufluufe ninkaygaa arkaysaan waxaan anigu soo gaadhay abnawaas gaboobiya waxaan odayay ii sheegin afar wiil ha loo soo lisay in iska reebeena caawana abeerkii dhalay Baan inan yar deeqay. Ibtilooba qaalmii ratiga loo unuun jareeye waa duni waxaa lagu arkiyo aakhir sabankaase ma onkoday sidii roobku oo ooga ka hilaacay, ma amleeyey sida aar ka ciyey, alabla guudkeeda ma alwaday sidii eeri dhaban ay ku kala baaday, ma addimay sidii macallinkoo unka kicinaaya, ma asteeyey sida sheekh cilmiga aad u garanaaya, ma akhriyey ilaah bay baroo waan aqoon jiraye amin gaaban weeye intaan unku kala seexan absidhaha Alla ay sakhiray unugta geeraare. Ilaahay markuu ina khalqay ee ina abuuraayey insi iyo jin waxa keliyahee eebba uga jeeday ee nebiga loo soo idmiyo aayadaa digaya addoommuhu cibaadiyo inay amarka qaataanee islaamnimo markii laga tegey ee la intihoon waayey ee eeba mawdiyo runtiyo ee laga ambaday waadigii aayihiiyo khayrka ee eeba mawdiyo runtiyo daacad la ilaaway inkastay carradu abaal ahayd ama umaag cawsa uu diriir ku hoftoo raxmaad rayska ka aroorsho tayo iyo uraad male baryahan ubaxa geeduhu. Waa duni ajowdoo kufriga lagu addeecaaye, waa duni arkaantiiyo xaqii oodda loo rogaye, waa duni arkaantiiyo xaqii oodda loo rogaye, waa duni indhii laga ridiyo araggii faayaaye, waa duni ilaah leeyahoo aadmi laylyadaye, waa duni ibliis iyo fircoon aaladda u tumiye, waa duni raggii aad ahaa aakhiro u kacaye, waa duni akhyaartii tagto oo ballas joogaaye, waa duni qof wacadoofiyaa sii iqriir yahaye, waa duni qofkaad aamintaa seedku aayiriye, waa duni aqoonkaad bidhaa ee xataliyaaye, waa duni abaalkaad gashaa eed ku tarayaaye, waa duni amahdii daraad la inkirayaaye, waa duni arsaaqday lahayd la arfacayaaye, waa duni ilmaha aad dashaa ku asaraaraaye, ma egmado hadduu 10 jir yahay wiilaadoo dhalaye, waa duni abley lagu rogiyo olola maadhiine, waa duni ilmaadeeradii kala irdhoobeene, waa duni ilmaadeeradii kala irdhoobeene, kuwii uur ka soo wada dhaca obo la moodaa. Waa duni utuna sheelan iyo aalan loo rogeeyo, waa duni ninkii jara arwax lagu ammaanaaye, waa duni waxaa lagu arkiyo aakhir sabankaasi ma onkoday sidii roobku ooga ka hilaacay, ma amleeyey sida aarkaciyo alablo guudkeeda, ma alwaday sidii eridhaban ay ku kala baaday, ma addimay sidii macallinkoo uunka kicinaya, ma asteeyey sida sheekh cilmiga aad u garanaya, ma akhriyey ilaah bay baro waan aqoon jiraye, amin gaaba weeye intaan uunku kala seexan abshir dhaha Alla ay sakhiray unugta geeraare. Iyagoo ayay leh iyo bah iyo aabbe iyo hooyo oon rugtay ku ababtiya ka tegin weli ardaagooda, waa duni hablaha ugube ayila xidh goostaane, iyagaa aroostee baryahan looma awrdayee sidii gaban ardayahoo asluub lagu adkaynaayo, waa duni afadusayga qaba aamus leedahay intaan aqalka qaadiga la baran waanu ka adkayne, sidii aar asaynkaas wato ula abraaraya ama geel ugbaad lagu raro ooga ku hayaasan agli runka waatay darhad urursanaayene, usha lalama dhaco hadalna waa lagala oo'a, adduunkiina waa looga tegay agagas mooyaane afkaaga ilaashan siday ku edbinayaan. Haddii laba qabiiloo asale eedi kala gaadho abogaayadaa baadhi jiray eelka kii wadee, iminkana irdaha gaaladay kula itaalaane, afarta koorka iyo caaqilka iyo eyga daba jooga iyo waxaan askari goyni waa iba daboolmaane, axdi la yska qaadiyo ma jiro marag adeegaaye, hadba kii anfaca laga helaa loo ingedhyahay. Waa duni intiha weydey iyo sal iyo iimaane, waa duni ammaaniya la cunay hilib agoomeede, waa duni ashraafiya la dhacay nimankii reer awe asma fiqi lahaa iyo suldaan tala abyaageeda, waa duni asma fiqi lahaa iyo suldaan tala abyaageeda, waa duni ugaasyada maxkamad alif la taaga, waa duni ugaasyada maxkamad alif la taagaaye, waa duni axmaarkii shawana agabaraystaaye England baaba laga keenayaa ubadkii reerkiine oo manii saraaree dermiyo eexa iyo dhoodi arbaxaale ilaygii cawalay irankii baadhgooye balli eegan abeesaale iyo eego iyo tuuro aleenkama sanqalo shiidhcaskiyo xagarkii awdna udubkii runduday cayn ka carar adhaxda jiilaale omos baa la tumay nugulka iyo adhi ku nooshi aflo aadla reerihii ku jiray soo amaaradiye awaare iyo dig bay moodharradu alambasaayaan afarshaaglaha mara halkay idil ku beeray dhulkii ayro lagu foofin jiray laga ugaadho iskuullaaba laga jeexayaa aydi dhagaxley. Waa duni waxaa lagu arkiyo aakhir sabanka, waa duni abbaanduulihii loo adeegsaday, waa duni la kala iibsadoon lana ogeysiin bahal samada eeraabaya oo aad u kala jeexa addimada ku soconay ninoo la ambaqaadaayo. Waa duni waxaa lagu arkiyo aakhir sabankaase ashahaadada inuu eebbaheen ina haleelsiiyo oo inaan ansaariyo ku dhiman ehlu naar miidhan. Faatixada soo wada akhriya waa murculusa buu yidhi. Waxa uu ka hadlayaa ninkaasi mar wuxuu eegayaa hablihii Iyo guurkii iyo dhaqankii siduu ahaan jiray. Marna wuxuu eegayaa dhaqankii kale ee wanaagsanaa iyo sidii ay qabaa'ilku ay, ma garanaysaa, howlahooda u xallisan jireen. Marna wuxuu eegayaa waktiga adag iyo, ma garanaysaa, xaaladahan badan ee isbedelay. Marka kolley waxaan u malaynayaa waktiga adhbaa inagaga taagan, intaa in ka badan aynu sii hadli lahayn, laakiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.